Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qormo kooban oo aanu ku eegi doonno dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo weliba jabhadda Tigreega ee TPLF. Gobolka Tigree ee dalka Itoobiya waxa uu dagaal ku dhex marayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwo ka amar qaata xisbiga TPLF ee xukuma gobolka Tigree. Dagaalka ayaa socday in ka badan 2 toddobaad, iyadoo ciidamada Tigreegu ay gantaallo ku garaaceen caasimadda deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaano kale. Sidoo kalena ciidamada Tigree ayaa gantaallo ku garaacay caasimadda Eritrea, Asmara, sida ay xaqiijiyeen hogaamiyaasha gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Inta badan dadku waxay aada isu weydiinayaan awoodda militari ee maamulka Tigree inta ay gaadhsiisan tahay. Inkastoo dadka wax falanqeeya ay sheegeen in maamulka Tigree uusan haysanin awood militari oo gaar ah, haddana waxaa la sheegaa in ciidamada militariga ee dhowaan weeraray ciidamada maamulkaasi intii ay laayeen mooye intii kale ay maamulkaasi raaceen, taasi oo ka dhigan in hubkii iyo ciidamadii ay wateen ay gacanta u galay ciidamada maamulka Tigreega. Ciidamada gaarka ee Tigreega waxaa lagu qiyaasaa in celcelis ahaan in maamulka Tigree ay haysan karaan ilaa 200,000 oo ciidan marka la isku daro militariga, booliska iyo weliba maleeshiyaadka hubaysan ee deegaanka. Intaasi marka la isku celceliyana ilaa 200,000 ayay haysan karaan ayaa la yidhi Tigreega wakhtigani, waxaana sidaasi yidhi Jenaraal Dolaal oo ah khabiir militari oo BBC da la hadlay. Jenaraal Dolaal ayaa aaminsan in dagaalka hadda uu ka socdo gobolka uusan ahayn dagaal rasmiya, maadaama uu dagaalkaasi u dhexeeyo oo keliya ciidamada militariga federaalka ee fadhigoodu yahay gobolkaasi iyo kuwa maamulka ee xuduudda jooga, taasi oo meesha ka saaraysa in hadda la saadaaliyo awoodda dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada Itoobiya ee federaalka guud ahaan meelo kala duwan ayay ka imaanayaan, wixii hadda ka dambeeya ayuunbaa la qiyaasi karaa, ayaa uu yidhi Jenaraal Dolaal, awoodda militari ee dowladda federaalku ay kula dagaalamayso ciidankaasi. Dadka arrimahani aadka uula socda ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka gobolka ka qarxay uu ku bilowday qaab qorshe la'aana, taasi oo keentay in dowladdu ay ciidamo ka saarto saldhigyo kala duwan oo ku yaala deegaanada kala gedisan oo ka mid a dalka Itoobiya. Maxa uu yahay hubka ay haystaan ciidamada Tigreegu? Maadaama ay ciidamada Tigreegu awood u yeesheen inay gantaallo ku garaacaan magaalooyin iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya iyo dalka ay deriska yihiin ee Eritrea, arrintaasi waxa ay keentay in wax layska weydiiyo hubka uu haysto maamulka gobolkaasi iyo halka uu ka yimi. Khabiir military Genaraal Doraal oo BBC du weydiisay hubka uu haysto maamulka Tigreegu ayaa sheegay in uusan jirin hub meel kale uga yimi, hubka ay ku dagaalamayaan uu yahay hub hore u yiilay gobolka, islamarkaa militariga maamulkaasi raacsan ay haysteen, kaasi oo markii hore loogu talagalay in lagula dagaalamo dowladda dalka Eritrea oo markii hore xiise dagaal kala dhexaysay Itoobiya. Gobolka hubka yaalla saddex meelood oo meel marka loo qaybiyo ciidanka Itoobiya hubkiisii oo dhan baa yaallay, ayaa uu hadalkiisa raaciyey Jenaraal Dolaal. Maxaa keenay inuu awood u adeegsado Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Dowladda dhexe ayaa ku eedeynaysa xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigree inuu wado tallaabooyin ka dhan ah ciidamada militariga fadhiisimaha ay ku leeyihiin gobolkaasi. Khudbaduu telefishinka ka jeediya Doctor Abiy waxa uu ku sheegay in lagu guulaystay howlgalka militari ee lagu qaaday gobolka Tigree, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in khadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo oo khiyaarka ugu dambeeya uu noqdo in awood loo adeegsado TPLF, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo muddadaasiba la saadaalinayay in dowladdu aanay adeegsan doonin awood military, haddana muddooyinkii lasoo dhaafay wararka ay labada dhinac isu marinayaan hawada ayaa laga dheehan karaa in dagaalku uu ka sii awood badan karo intani, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in xoogaga TPLF ay bilaabeen dagaalka oo ay weeraraan xarun ciidan oo ku taalla gobolkaasi. Dagaalka ka socda gobolka Tigree ayaa walaac xoogan laga muujinayaa haddii uu sii socdo, waxaana la rumaysan yahay inuu saameyn ballaaran ku yeelan doono gobolka, iyadoo hadda dad badani ay naftooda kala baxsadeen diriirtaasi, waxaana ay gaadheen dalka Suudaan xilli dunida uu saameyn ba'an ku yeeshay fayraska corona. Waxaa jira baaqiyo caalamiya oo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya oo ah inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax walba wadahadal ay ku dhammeeyaan, aynay u tudhaan dadka rayidka.
Ee iyagu markaasi ku nool goobaha lagu dagaalamayo ee dalka Itoobiya. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.